Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 21-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 21-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo culus oo xilligan ka socda magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee dhulalka la haysta ee Falastiiniyiinta. Dhimashada dhaawac ayaa lasoo werinayaa. Diyaaradaha dagaalka ayaa ka qayb qaadanaya dagaalkan, iyadoo Israa'iilna ciidamo ay ku sii daabulayso Daanta Galbeed. Netanyahu ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay in ay bilaabeen howlgal ugu magac diray Derbiga Xadiidka ah. Haddaba maxay ka macno tahay duulaankan Israa'iil oo lagu tilmaamayo dagaal la'aan inaysan joogi karin ay ka bilowday Daanta Galbeed? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa si dadban u soo bandhigtay madaxa ururka Gaza ee beddelaya Yaxya Sinwaar. Haddaba waa kuma ninkaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Dalka Suudaanna iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan magaalada Khartuum, iyadoo deegaano kalena laga soo warinayo iska horimaadyo kale. Maraykanka iyo xukuumadda Taalibaan oo maxaabiis isdhaafsaday. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha oo isku dhaarsaday inay iska kaashadaan sugidda amniga caalamka, maalin kadib markii xilka loo dhaariyey madaxweynaha la doortay ee Maraykanka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacade oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa xaaladda waddanka Suudaan iyo wararka ugu dambeeya. Nimca.
Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in dagaalo culus maanta ay ka socdaan waqooyiga magaalada Khartuum ee caasimadda ah, iyadoo iska horimaadyada military ay kusii fideen dhanka koonfurta iyo bartamaha magaalada. Warbixinadu waxa ay muujinayaan in cutubyada ciidamada oo adeegsanaya madaafiic culus ay horumar ka sameeyeen weerarkooda, iyaga oo kusii jeeda xarunta isgaarsiinta ee koonfurta magaalada. Dhanka kale, ciidamada RSF ayaa ku amray ciidamada Suudaan in ay ka baxaan aagaasi 96 saacadood gudahood. Si kastaba ha ahaatee, guutada lixaad ee ciidamada Suudaan ayaa iska dhaga tirtay hanjabaadaas. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada difaaca ee Suudaan, ahna xubin ka tirsan golaha kumeel gaarka ah ee maamula Suudaan, Shamsudiin Kabashi, ayaa muujiyey kalsooni ku aadan horumarka ciidamada kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Wad Madani oo ah caasimada gobolka Jaziira. Tan iyo markii dagaalku uu bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-ka, in ka badan 20,000 oo qof ayaa ku dhintay, halka in ka badan 14 milyanna ay ku barakaceen gudaha dalka ama ay noqdeen qaxooti, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay iyo maamullo maxalli ah. Dagaalku waxa uu ku faafay 13 ka mid ah 18-ka gobol ee dalka Suudaan uu ka kooban yahay. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay ayaa sare u qaaday baaqooda ku aadan in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka si looga fogaado musiibo bini'aadantinimo oo keentay gaajada malaayiin iyo dhimasho ba'an.
Waa hagaag. Bal markana aynu eegno.
Xagga Daanta Galbeed oo xilligan laga soo warinayo iska horimaadyo culus inay ka socdaan xerada qaxootiga ee Jeniin. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay bilaabeen howlgal loogu magacdiray Derbiga Xadiidka, waxaana wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan in shan qof oo Falastiiniin ah ay dhinteen, halka 36 kale ay ku dhaawacmeen weerarkan Israa'iil ay ku qaaday aaggaasi. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in go'aankan ay gaareen madaxda sare ee dhanka siyaasadda iyo weliba kan ammaanka, waxaana la sheegay sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay ka qayb qaadanayaan weerarkan iyagoo adeegsanaya diyaaradaha daroonka ee duuliyaal-aanta ah. Kooxda guutooyinka Janiin ee qaybta ka Saraya Alqudus ayaa waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay kula dagaalamayaan Janiin ciidanka Israa'iil, waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in ciidamada Israa'iil howlgalkan ay ugu magacdareen Derbiga Xadiidka uu yahay mid, sida hadalka ay u dhigeen, ay kaga hortegayaan howlaha dhanka argagixisada. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in ciidamo khaas ah oo ka socda militariga Israa'iil ay galeen xerada Jiniin ee dhacda waqooyiga Daanta Galbeed. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil ay beegsadeen gaari aysan cidna saarnayn, waxaana sidoo kale muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ka muuqanaya dhowr qof oo ciidanka Israa'iil ay toogteen oo waddooyinka yiil. Gaadiidka caafimaadka ayay sidoo kale ciidamada Israa'iil ay ishortaageen kadib markii ay damceen inay u gurmadaan dadka ciidanka Israa'iil ay toogteen. Isla wararkan waxaa sidoo kale ka mid ah afhayeen u hadlay booliiska Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay in ciidankooda si buuxda looga soo saaray Daanta Galbeed, gaar ahaan Jiniin, waxaana uu sheegay tani inay tahay mid aysan qayb ka noqon karin howlgalkaasi. Afhayeenka ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen aaggaasi. Tan iyo bishii Disembar 14-keedii howlgallada ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamada maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu wado, kuwaasi oo beegsanayay waxa lagu tilmaamay qolyo sharciga ka baxsan. Dhinaca kale, kooxaha iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan Xamaas, Islaamig iyo kooxda kale Jihaadul Islaami ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ku baaqayaan in laga hortago ciidanka Israa'iil. Waxaa la arkaya goor dhaweyto gaadiidka dagaalka oo ciidanka Israa'iilkaasi lagu sii daabulayo. Xaaladda ayaa waxaa laga cabsi qabaa faraha inay ka baxdo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyto waxaa warbaahinta uu sheegay in maanta ay bilaabeen, oo si hadalka u dhigaya, howlgal ballaaran oo lagu ciribtirayo argagixisada ku sugan xerada Jiniin. Waxaa kaloo uu sheegay in tani ay tahay tillaabooyin lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka Daanta Galbeed. Tilaabadan ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inay tahay mid lagaga soo horjeedo waxa ugu yeeray tiirarka Iiraan ee Gaza, Lubnaan, Syria, Yeman iyo Daanta Galbeed. Wixii warah ee arrintan ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirnana waan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Dib ayaynu ugu soo laaban doonaa wararka arrimaha Falastiin iyo Israa'iil, bal markaana aynu eegno qodobada kale ee wararka. Xukuumadda Afghanistan ayaa maanta shaaca ka qaaday in Maraykanku sii daayay maxbuus Afghanistan u dhashay oo lagu bedeshay muwaadiniin kale oo Maraykan ah, iyadoo heshiiska maxaabiista lagu kala bedeshayna ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku tiri: dagaalyahanka Afghanistan u dhashay ee Qaana Maxamed oo ku xirnaa Maraykanka ayaa la sii daayay iyadoo lagu bedelanayo muwaadiniin Maraykan ah, waxaana loo soo celiyey dalka. Waxay sheegtay in Maxamed uu ku xukunaa xabsi daa'in kadib markii laga qabtay ku dhowaada 20 sano ka hor gobolka bari ee Afghanistan ee magaciisa loo yaqaano Nangarhar. Wasaaradda ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan labada maxbuus ee Maraykanka ah, laakiin wakaaladda wararka Maraykanka laga leeyahay ee AP ayaa mid ka mid ah maxaabiista ku sheegtay in uu yahay Ryan Corbett. Corbett waxa ayaa isaga iyo qoyskiisa waxa ay ku noolaayeen Afghanistan xilligii ay burburtay dowladdii hore ee dalkaasi sanadkii 2021-ka, waxaana xiray kooxda Taalibaan kadib markii ay la wareegeen awoodda bishii Agoosto sanadii 2022-ka, isaga oo halkaasi u joogay, sida la sheegay, safar ganacsi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa ku tilmaamtay isdhaafsiga maxaabiista Tusaale wanaagsan oo lagu xalinayo arrimaha taagan iyada oo loo marayo wadahadal, iyagoo uga mahad celiyey doorka firfircoon oo ay ku lahayd dowladda Qatar. Tani waxa ay timid maalin kadib caleemasaarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo xilligii uu xilka hayay heshiis la galay Taalibaan, kaasi oo u gogol xaaray in Maraykanku uu ka baxo Afghanistan sanadkii 2021-ka iyo in Taalibaan ay ugu soo noqoto awoodda. Kadib markii Trump uu ku guuleystay doorashada madaxweynenimo bishii November, dowladda Afghanistan ayaa muujisay rajo ah waa cusub oo u bilowda xiriirka Maraykanka.
Waa tahay, bal markana aynu eegno war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda timinaysa inuu iscasilay abaanduulihii ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Warkan waa war deg deg ah, wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa ama barnaamijkan inta aynu ku jirno haddii warkan wax uu ka soo kordho. Laakiin waxaa la xaqiijiyey iscasilaadda Herzi Halevi, abaanduulihii ciidanka Israa'iil oo si gaar ah dagaalka Qasana qayb weyn ku lahaa iyo weliba dagaalkii Lubnaan ee Xisbullah lala galay. Waa tahay, bal markana aynu eegna xagga Gaza. Tan iyo markii uu geeriyooday Yaxya Sinwaar oo ahaa hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee bedelay Ismaaciil Haniya oo 31-kii bishii Juulaay Israa'iil ay sheegtay inay ku qaarajisay magaalada Teheraan, waxaan lahayn ciddii bedeli lahayd hogaamiyaha ururka ee Gaza ama ninka mas-uulka uga noqonaya ururka Xamaas Marayka Gaza. Haddaba ururka ayaa si dadban waxa u soo saaray arrinta ku aadan madaxweynaha ama hogaamiyaha Gaza ee ururka Xamaas. Warbixin arrimaha laga qoray ayaynu eegaynaa iyadoo si dadban arrintaasi loo muujinayo. Xamaas ayaa markii ugu horreysay waxaa tan iyo dilkii Yaxya Sinwaar ee Gaza loogu geystay ay shaacisay hogaamiyaha cusub ee beddelaya. Waxaana la sheegayaa in tani aysan ahayn mid si rasmiya loo shaaciyey, laakiin bayaan uu soo saaray Khaliil Alxaya oo ah mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas ayaa waxaa ku saxiixnaa magaciisa, isagoo markaasna ah hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, taasi oo loo fasirtay in Khaliil Alxaya uu noqonayo ninka markaasi bedelaya Yaxya Sinwaar. Khaliil Alxaya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu kaalin weyn ku lahaa arrimaha wadaxaajoodka Dooxa ka socday ee dagaalkan lagu soo afjaray, waxaana markaasi hadallo kala duwan oo ujeediyey uu si weyn uga hadlay heshiiska xabajoojinta. Horey wuxuu u ahaa ku-xigeenka Sinwaar. Qoraal uu ku daabacay websayteka rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqa maanta ayaa waxa uu ku sheegay in haatan Gaza ay gashay marxalad cusuba oo dibudhis iyo horumarina, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo isnaxariistinta xilligan. Waxaana markaasi uu sheegay in tani ay tahay dhammaadkii dagaalka. Sidaad geesiyaal ugu ahaydeen dagaalka, dagaalka kadibna geesiyaal ayaad noqonaysaan, ayuu yidhi. Sinwaar ayaa waxa uu ku dhintay iska hormaad 16-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay Rafax, waxaana lagu soo warramayaa in Israa'iil ilaa iyo haatan meydkiisa ay gacanta ku hayso, iyadoo diiday in ay soo wareejiso, inkastoo haatan wadahadallada socda iyo weliba wadaxaajoodka qayb ay ka tahay in la soo wareejiyo meydka Yaxya Sinwaar. Khaliil Alxaya waxa uu door weyn ku lahaa arrimaha siyaasadda ururka, wuxuuna ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad ee beddelaya Yaxya Sinwaar, isagoo sidoo kale la sheegay inuu ahaa mid ka mid a hogaamiyaasha dhidibada u taagay maamulka Gaza ee ururka Xamaas. Waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in loo badinayo inuu ka mid noqon doono mas-uuliyiinta beddelaysa Yaxya Sinwaar marka loo eego hoggaanka dhanka siyaasadda, inkastoo haatan uu qabtay xilka madaxa ururka ee Gaza. Waa hagaag, wixii arrintaasi ku soo kordhana waynu arki doonaa. Waxaynu u soo fool leh warbixin gaar ah oo aynu kaga hadlayno kulanka foga aragga ay ku yeesheen madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalkaasi Shiinaha Xi Jinping iyo weliba qodobo kale. Laakiin markan waxaynu eegaynaa cimilada magaalooyin kala duwan oo Geeska Afrika ka tirsan, iyadoo markaana aynu qiimeynayno jawiga heerkulka sida uu yahay maanta. Magaalada Muqdisho heerkulku waa 31 digrii centigrade, jawiga waa qorax qayb ahaan, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 28 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii.
Hargeysa heerkulka cimiladu waa 25 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 22 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulku waa 28 digrii centigrade, jawigu daruuro qoraxla ayuu sheegayaa, xawaaraha dabayshana waa 15 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 32 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 4 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 33 digrii centigrade, jawiguna waa daruuro iyo qorax, xawaaraha dabayshana waa 25 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso heerkulka cimiladu waa 27 digrii centigrade, jawiga daruuro iyo qorax ayuu iskugu jiraa, xawaaraha dabayshana waa 17 kilomitir saacaddii. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh xubintii falaqaynta oo aynu si gaar ah u eegi doono waxa uu ka macno yahay howlgalkan iyo duulaankan Israa'iil ay ku qaaday waqooyiga Daanta Galbeed, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Janiin. Ma la oran karaa tani waa qayb kale oo Israa'iil ay ku doonayso in dagaalka ay ku kiciso, gaar ahaan dagaalka Gaza? Maxay xabajoojintii Gaza arrintaasi uga dhigan tahay? Macluumaadkaas iyo weliba qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Markaana Aasiya ambaqaadno wararka kale ee barnaamijka. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta aaladda fogaan aragga kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana kulankooda ay ku xoojiyeen in ay iska kaashadaan siyaasadda caalamiga ah. Putin ayaa kulanka kadib sheegay in Ruushka iyo Shiinaha ay ka shaqaynayaan sugidda ammaanka Euro Aasiya iyo adduunka oo dhan. Waxa uu sheegay in dalkiisu uu la jaan qaadayo Shiinaha tallaabooyinka la xiriira Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan si loo gaaro adduun aan ku koobnayn hal awood oo keliya. Tallaabooyinka wadajirka ah ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa muhiim ah si loo xaqiijiyo xasiloonida heerka caalamiga ah, ayuu yidhi. Dhankiisa, madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu xiriirka kala dhexeeya Ruushka gaarsiiyo heer cusub si looga hortago waxa uu ku tilmaamay hubanti la'aanta siyaasadda caalamiga ah. Xi waxa uu carabka ku adkeeyey go'aanka Beijing ee ah in xiriirka Ruushka iyo Shiinaha la gaarsiiyo heer sare sanadkan. Afhayeen u hadlay Kremlinka iyo warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa xaqiijiyey in kulanka muuqaalka ahi uu dhacay, hase yeeshee wax faahfaahin ah kama aysan bixin wax lagaga hadlay wicitaankan. Marka la eego isbeddelka degdega ah ee aan muddo qarni ah la arkin iyo xaaladda caalamiga ah ee kacsan, Shiinaha iyo Ruushka waxay si joogto ah ugu sii socon doonaan inay gacmaha isqabsadaan iyagoo u jihaysan jidka saxda ah, islamarkaana aysan dhinac la safan aan ku salaysnayn dagaal cid kale lagu beegsanayo, ayuu yidhi madaxweyne Xi oo la hadlayay telefishinka Shiinaha. Shiinaha waa saaxiib siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aada ugu dhow Ruushka, isaga oo sidoo kale isku arka in uu dhexdhexaad ka yahay dagaalka Ukraine. Xi ayaa horey ugu yeeray madaxweynaha Ruushka saaxiibkiisa ugu wanaagsan, halka Putin uu dhankiisa ku ammaanay Xi inuu yahay saaxiib lagu kalsoonaan karo. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa barnaamijka oo aynu aalaaba kusoo qaadano macluumaadka ay bixiyaan khubarada iyo xeeldheerayaasha arrimaha milatariga, siyaasadda, amniga iyo weliba sirdoonka. Iyo sidoo kale xubintan waxaan aalaaba ku gorfeynaa arrimaha caalamiga ah oo ay warbaahintu baahiyaan ama ay wax ka qorto. Xubintan maanta waxaynu ku eegeynaa maxuu ka macno yahay howlgalkan cusub ee ciidamada Israa'iil ay ka bilaabeen Daanta Galbeed ee la haysto, mise laga yaabaa in uu saameyn ku yeesho xabad joojinta Gaza ee dhowaan la gaaray. Xubintan waxaa ila falanqeyn doona oo wax badan arrimahan kala socday Mawlid Xaaji Cabdi. Mawlid, soo dhawow. Marka hore, maxaynu ka ognahay howlgalkan cusub?
Maxayse khubaradu ka tiri?
Dhinac waa mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda horta hawshan waa hawl cusub. Goor dhawitaa lagu dhawaaqay howlgalkan ama duulaankan la oran karo waa mid Israa'iil ay qorsheynaysay. Marka loo eego khubarada sida ay uga hadlayso, waxaa durbaba soo baxday in duulaankan Netanyahu uu ku doonayo inuu iskaga dejiyo xiisadda dhanka siyaasadda ee gudaha ka haysata. Arrintanna waxaa aad u waday muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan in howlgalo laga sameeyo Daanta Galbeed oo dhul la qabsado, wasiirada xagjirka ee xukuumadda Netanyahu ka midka ahaa. Waxaynu ognahay in maantay si rasmi ay u dhaqan gashay iscasilaadii uu iscasilay wasiirkii amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, iyo sidoo kale laba xubnood oo wasiiro ah oo xisbigiisa ka tirsanaa laakiin heerka hoose ah oo iyaguna iscasilay. Waxaa isaguna ku goodinaya inuu iscasili doono wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag, Bezalel Smotrich. Waxaana hadda goor dhaweyta uu hadlay intaynu barnaamijka ku jirnay uu ammaanay duulaanka lagu qaaday Daanta Galbeed. Marka arrintan waxay u muuqataa arrin uu iskaga dejinayo qolyahan garabka midig oo aad uga soo horjeeday heshiiska Gaza iyo xabajoojinta. Waxay kaloo noqon kartaa arrintan Israa'iil oo ku fashilantay Marinka Gaza inay doonayso markan inay xoogga saarto Daanta Galbeed oo markaasi culayska iskaga dejiso xukuumadda Netanyahu, gaar ahaan Netanyahu iminka toosh uu ku iibsan yahay oo laleeyahay 15 bilood baa dagaal waday, waxa maadan qaban, waad guul daraysatay. Marka waxaa laga yaabaa inuu wareejinayo aragtida Israa'iiliyiinta ama indhaha uu ka jeedinayaba wixii ka dhacay Gaza. Sidaas ayaa khubarada u fasiraysaa, Nimca.
Weerarkan muxuu kaga duwan yahay howlgalladii hore ee ciidanka Israa'iil ay halkaasi ka fulin jireen?
Wax weyn buu kaga duwan yahay. Horta warkan waa cusub yahay sidaan xusay. Markii ugu horreysay ayay Israa'iil magac u bixisay. Markii hore howlgal caadi ugu yeeri jirtay, laakiin markii hadda la eego magac baa loo bixiyey, howlgalka ama duulaanka derbiga xadiidka ah, macnaha difaaca ayaa loola jeedaa. Taa marka waxay muujinaysaa horta inuu yahay duulaan. Waxaa ka qayb qaadanaya tan kaleeto diyaarado. Waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan ciidamada Israa'iil ka dagaalamaya Daanta Galbeed ay dalbadeen taangiyo in la siiyo, inkastoo ilaa hadda aynan arkin wax taangiya ah, laakiin waxaynu arkaynay gawaarida kale ee gaashaaman ee ciidanka lagu daabulo oo halkaasi loo sii wado si dagaalkan ay uga qayb qaataan. Waxaa dagaalka sidoo kale maanta ka qayb qaadanaya diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan weerar ka dhacay magaalada la yidhaahdo Qabatiya sarkaal Israa'iiliya lagu dilay, taliyihii ciidanka waqooyiga Israa'iil, Daanta Galbeed waa ula jeedaa, Daanta Galbeed dhanka waqooyi, isagana si xun loogu dhaawacay, dhowr askari kalena lagu dilay, inkastoo intaa khasaaruhu ka badanayo sida wararku ay sheegayaan. Iyo sidoo kale kooxaha iska caabinta oo awooddooda ay soo xoogeysatay. Markii hore deegaankaas waxaa aad uga jirtay koox la yidhahdo Godka Liibaaxyada, laakiin hadda Saraaya Alqudus iyo guutada Tulkaram iyo Kataa'ib Alqasaam ayaa meesha ka dilaacay. Xitaa waxay keentay in maamulka Maxamuud Cabbaas muddo bil ku dhow halkaasi ciidamo ay geeyeen, inkastoo laakiin sidaynu warka ku sheegaynay ciidankaasi ay ka baxeen, sababta waxay arkayaan dadkii oo la laynayo. Muuqaalada hadda aynu arkaynay waxaa ka muuqanaya dadka qaarkood oo jidka yaal ama wadooyinka yaal oo la toogtay. Marka dagaal buuxa ayuu kan u egyahay. Meeshii markii hore uu howlgal saacado kooban socda ama maalmo socda, 2 maalmo, 3 maalmood in ciidanka kasoo bixi jireen, laakiin hadda wararka hadda aynu arkayno inta hadda barnaamijkan ku jirnay, xitaa xubinta intaynu ku jirno, waxaan arkaynaa wararka shaashada soo saaran warqabadkeena kusoo dhacaya in la gooyey wadooyinka soo gelaya Jenin, rasaas culusna way socotaa.
Waa tahay, Mawlid, wararkeena waxaa ku jiray in ciidamada maamulka Falastiin ee gacanta siinayay kuwa Israa'iil inay isaga baxeen gebi ahaanba howlgalka. Haddaba maxay uga macno tahay qorshaha Israa'iil?
Laba meel baan ka eegi karnaa. Tan koowaad, kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa horeyba waxay ugu baaqayeen in ciidanka Maxamuud Cabbaas ay ka baxaan dagaalkan. Waxay yidhahdeen, annaga qorigeenna liifkiis adinka idima saarna, laakiin Israa'iil buu saaraya, marka ka hor leexda. Marka waxaa moodaa taas inay sameeyeen oo liifkii ay ka leexdeen. Dhinaca kale waxay ka macno tahay dagaal buuxa marka inuu dhici karo. Waxaa laga yaabaa oo kale Falastiiniyiintu inay, gaar ahaan Maxamuud Cabbaas oo kale, inay kasoo horjeedaan weeraradan Israa'iil ay wado, sababta maanta waxaynu arkaynay sida la sheegay dad badan oo rayid ah Oo la dilay. Taas oo kale marka xukuumadda Maxamuud Cabaas taageeradii bay kusii luminaysaa, iyagoo doonaya inay Gaza maamulaan. Haddii Daantii Galbeed ay haysteen Israa'iil u daba marayso, dadkii shacabkaana ay laynayso, suurtagal maaha marka Maxamuud Cabaas inuu yidhahdo Gaza inaa maamulkeeda la wareegaan doonaya. Taasna saameyn weyn bay yeelanaysaa, Nimca.
Maxay tahay saameynta weeraradan Israa'iil ay Daanta Galbeed ka wado ay ku yeelan karaan xabajoojinta Gaza ee dhowaan la gaaray?
Halis weyn bay noqon kartaa arrintaasi, sababtoo ah markaad eegto sida arrintan ay uga hadlayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaa laga yaabaa inay isla markiiba soo saaraan bayaano oo ay yidhahdaan waxaan garab taagannahay Daanta Galbeed, sababtoo ah hadda waxaa ka socday Daanta Galbeed waynu arkaynay. Ciidanka Israa'iil waa la mashquuliyey, dagaal bay sameynayeen kooxaha iska caabinta ee Daanta Galbeed ka dagaalamaya, dadkii baa soo bannaan baxayey, waxaa la taageerayay iska caabinta Gaza, inkastoo aysan wax weyn u tegi karin oo labada meelood ay kala fog yihiin, laakiin haddana niyadda ayay kala jireen. Suurtagal marka waxaa ah in kooxahan iska caabinta ee Gaza aysan arrintan fiirsan oo yidhahdaan haddaan dagaalkaasi la joojin xaaladdu ay xumaanaysaa. Marka saameyn bay ku yeelan kartaa arrintan. Dadka qaarkood waxayba leeyihiinba Netanyahu sababta dagaalkan u bilaabay waxaa ka mid ah in uu markaasi si isku dayo inuu kiciyo dareenka Falastiiniyiinta si ay uga falceliyeen arrintan, kadibna uu yidhahda xabajoojintii baa la jebiyey, oo ay suurtagal tahay dadka markii la soo daayay kala bar inuu yidhahdo dagaalkan bilaabaya, oo tani ay tahay qiil dagaalku rabo inuu ku bilaabo. Laakiin sida khubaradu ay leedahay, kooxaha iska caabintu kama aamusi doonaan arrintan, sida wararku ay sheegayaan.
Haddaba Mawlid, annaga iyo daawadayaasha waxaad noo sharaxdaa waxay ku kala duwan yihiin Daanta Galbeed iyo Gaza.
Horta dad badan waa laga yaabaa inay aad u fahamsan yihiin qariirada marka la yirahdo, laakiin waxaan aragnay dad noo soo qoraya oo leh, tusaale ahaan Tulkaramka markaan ka sheekeynayna dagaalo ka dhacay, ayaa waxay yidhahdeen aaway xabajoojintii. Marka haddii aan isku dayno inaan qariirada tusno daawadayaasha, dhulkan Falastiin si guud Falastiin baa loo oran jiray, laakiin 1948 ayaa la kala qaybiyey oo waxaa laga dhigay Israa'iil iyo Falastiin. Marka meelaha calaamadda hurdiga ah ama oranjiga ah waa labadaas meelood, waa labada meelood Falastiiniinta ay degan yihiin. Daanta Galbeed waa dhanka midigta, waa dhul aad u ballaaran, inkastoo hadda Israa'iil meelo badan ay ka degtay oo deegaaman ay ka samaystay sharci darro ah oo adduunyada ay kasoo horjeedo, inkastoo laakiin wadamada qaarkood ay taageeraan sida Maraykanka oo kale, laakiin haddana Daanta Galbeed marka waa dhulkan. Waxaa ka mid ah marka haddaynu si eegno magaalooyinka, Ramallah oo xaruntii ah, Nablus baa ku taala, Tulkaram baa ku taal, waxaa kaloo ku taal magaalada la yiraahdo Hebron, waxaa kaloo ku taal magaalada la yiraahdo Baytlaxam oo Falastiiniinta ay u badan yihiin Kirishtanka ah. Marka waa dhul aad u ballaaran, waana dhul khayraadka aad ugu fiican, timirta iyo noocyada kala duwan ee qudaarta xitaa caalamka loo dhoofiyo ayaa halkan ku yaal. Geedaha waxaa ku yaala sidoo kale oliveka oo kale. Warka waa dhul aad hodan uga ah, xataa saytuunka oo kale aad baa looga soo saara, inkastoo dhul beereedkii Israa'iiliintu ay xoogeen in badan oo ka mid ah ama qaarkoodba biyihii laga jaray. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah xitaa biyaha roobka ee deegaankaas ku soo da'a Israa'iil baa sheegatay inay leedahay oo kama manafacadsan karaan dadka Falastiiniinta. Waa biyaha caadiga xitaa oo Ilaahay cirka uu ka soo daayo ama roobka. Marka waa dad aad u dhiban, inkastoo aysan hubaysnayn oo dhagax ay ku dagaalami jireen, laakiin hadda dhowrkii sane ugu dambeeyey dagaal bay bilaabeen, gaar ahaan tani markuu bilow dagaalka Gaza. Dhinacan kale markaynu eegno, Gaza waa meeshaas xeebta saaran, waa intaas diilinta yarta. Marka Israa'iil baa u dhaxaysa, inkastoo ay isku dayeen inay u samaystaan gudo dhulka hoostiisa oo isku xira Daanta Galbeed ilaa iyo Gaza, laakiin taa ma suurtagelin, sababtoo ah bartamahan dhexe saldhigyo badan oo Israa'iil ay leedahay ciidamo baa ku yaala. Marka sidaas ayaan u fasiri karnaa si kooban. Barnaamij baynu ka samayn doonaa insha Allahu gaar ah, laakiin macluumaad ahaan intaas ayaan la wadaagi karnaa daawadayaasha.
Ugu dambeyntii Mawlid, caalamku muxuu ka yiraa arrimahan? Mise dhici kartaa in arrimahan maamulka Trump uu wax ka og yahay ama uusan waxba ka qaban karin tallaabooyinka Israa'iil ay ka wado?
Dad badan oo arrimaha militariga iyo siyaasadda ka faallooda waxay aaminsan yihiin sababta dagaalkan maanta u bilowday inay qayb ka tahay ballamo uu haysto Netanyahu, gaar ahaan Trump, sida dad badan ay leeyihiin, oo waxay leeyihiin waxyaalaha uu dagaalka ku aqbalay joojintiisa Gaza waxaa ka mid ah In Trump uu ogolaanayo Daanta Galbeed in Israa'iil qayb ka mid ah ay qaadato ama ay wada qaadataba, sida la leeyahay. Xitaa arrintan waxaa qaba dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo arrimahan ka faallooda. Marka waxaa la leeyahay waxaa tani bilow u tahay qorshahaas Israa'iil ay doonaysa inay ku qaadato Daanta Galbeed oo idil. Wax yar aan sharaxo, aan dib ugu laabta arrinta, maxay ku kala duwan yihiin Daanta Galbeed iyo Gaza? Daanta Galbeed nidaam ahaan Israa'iil ayay toos u hoos tagtaa. Xitaa markii warbaahinta laga mamnuucay, sida telefishinka Aljazeera oo kale, Gaza wuu ka shaqaynaya. Marka Gaza, inkastoo Israa'iil kor ay ka haysato dhul ahaan, laakiin nidaam ahaan kama taliso, oo waxay ka baxday dhowr iyo 10 sano ka hor ayay Israa'iil ka baxday daanta marinka Gaza, inkastoo hadda dagaal ay ku tagtay. Laakiin Daanta Galbeed marka la eego maamulka Falastiiniinta wuxuu ku hoos jiraa Israa'iil buu ku hoos jiraa maamul ahaan, oo xitaa ciidamada Israa'iil baa xilliga doona geli kara. Laakiin Gaza xitaa markay ka soo baxeen inay dagaal ku galaan maahane, caadiga kuma geli karin. Laakiin Daanta Galbeed ciidanka Israa'iil waxay awood u leeyihiin meesha ay doonaan, qofkay doonaan soo xiri karaan. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah heshiiskan hadda xabajoojinta, 90 qof baa lagu soo daayey oo Falastiiniin ah, badankooda Daanta Galbeed baa la keenay lagana qabtay markoodii hore. Dadkaasi dad u dhigma ayaa la qabtay ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay 67 qof baa la qabtay oo badankooda dhalinyaro oo xabsiyada Israa'iil loo taxaa. Marka waxaa la leeyahay dadkii la soo daayay maxay ka macno tahay haddii intaas qof la xirayo? Dhinaca kale, haddaan dib ugu laabto su-aashaadii caalamka, waxay tani ku soo aaday gaar ahaan duulaankan Israa'iil ay bilowday, sidii saaka aynu ku sheegnay barnaamijka xulashada wararka, iyadoo Trump meesha uu ka saaray cunaqabatayntii la saaray Israa'iiliyiinta deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed, oo maamulkii hore ee Biden uu cunaqabatayn saaray. Sidoo kale ururada ka shaqeeya arrimaha Yuhuudda iyo deegaameynta ayaa cunaqabatayn la saaray. Hadda waa la qaaday cunaqabatayntii. Marka macnaheedu maxay tahay? Waxaa sii dhici doona dhul badan in la qabsado, dad badan guryahoodii la gubo, dad badan beerahoodii la gubo, beerahoodii la qabsado, matooradooda beeraha la burburiyo, guryo badan laga qabsado ayaa suurtagala. Waxaa ka dhacda Daanta Galbeed oo cajiib ah: adigoo dhex fadhiya gurigaagiiba waxaa kuu soo gelaya qof Israa'iiliya, wuxuu ku leeyahay, "Gurigaa bannaanka uga bax, anigaa qaatay." Markaasaa la doodaya, waxaa leeyahay, "Guriga anaa iskale." Haddii maxkamad aad tagtid, waxaa leeyahay, "Maya, qofkan asagaa iskale." Hadda laga yaabo qofkaas inuu ka yimid adduunka meesha ugu dambaysa. Marka adduunyada marka way cambaaranaysaa, waxay leeyihiin waxyaalahan ka socda hala joojiyo deegaaminta. Laakiin sida hadda muuqata, haddiiba cunaqabatayntii laga qaaday dadkii horey cunaqabataynta loo saaray oo xoogaa markaasi ay keentay arrintu inay yaro degto, hadda waxay noqon kartaa jaantaa furan, wax walbaana ka dhici kara. Dagaalku inuu sii ballaartana waa dhici karta, inkastoo awooddu ay yar tahay kooxahan ay leeyihiin. Laakiin waxay kaga duwan yihiin Daanta Galbeed Gaza. Gaza go'doon bay ku jirtaa. Markaad eegto Masar keliya dhinaca xuduud kale leedahay, dhinacna badda, dhinacna waxay ka saaran Israa'iil. Laakiin Daanta Galbeed Jordan baa u furan, inkastoo la xiray oo ciidamo aad u fara badan iyo derbiye iyo sili lagu hareereeyey, laakiin haddana waxaa la is yidhahdaa meelaha hubka uu ka soo galo waa meelahaas, inkastoo laga yaabo inay farsamo heleen hub ay farsamaysan karaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid, odayaashuna way mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo ay halkan si wada jira idinkala socodsiinayeen annaga oo kale ah Nimco Timacade iyo weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xidhneen, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi.
Oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo el pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo el ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo al tonna.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo el ragu bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.